Qaybtan qaybta labaad waa dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan, cudurrada, sayniska, caafimaadka, tiknolojiyadda, dhismaha adduunka, kan dhaqan dhaqaale iyo kan dunida oo dhan ayaad maqli doontaa dabashana qiimaha leh mar walba iyo meel kasta ood naga maqlasaan. Waa 18-kii bishii lixaad, waa 2024. Barakooyinka Eebe korkiina ha noqday, naxariis iyo nabadgelyana Eebe korkiina ha yeelo meel kasta iyo si kasta aad naga maqlasaan ama aad noo maqlasaan. Dabashana qiimaha badane aan ku bilaabo markaan ugu horreysiiyey, dalka Singapore ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen doon gebi ahaanba laga leeyahay sida la aaminsan yahay waddanka Netherlands, calankeedana ku duulasay, oo dalkaasi iyadoo dhaafaysa ama xeebaha waddankaasi maraysa kusii daysay ama ku shubtay shidaal uu kaga daatay shidaal ay siday. Runtii markaan warbixinaha noocaas oo kale arko, markiiba waxay hor yimaada waddankeena hooyo, waddankeena hooyo oo ay maraan boqolaal iyo kumanaan markab oo qaarkood ay sun ku daadiyaan, kuwo kale shidaal kaga daato, kuwo kale ay wasakh kale ku dhaabaan oon cidina ogeyn, iyo aadanuhu sida uu gebi ahaanba u ogyahay shimbir hadday wax yeesho. Kadib markaasoo kale de intaad maaragtay intaad muraaqoto ayaad weyraxaysaa. Kadibna waxaad weydiinaysaa ummadaas iyo idinkuba isku mid baa tihiin, isku bini aadan baa tihiin, xaawiya aadan baad ka wada timaadeen, waxba kuma dheera. Adaaba muslim sheeganayo, rajo fiicanoo xagga damaa qaba, balse waxay inagaga dhacay inkaar, waxay inagaga dhacday nidaamka dawliga iyo kala damayntii. Singapore marka waxaa yaalaha la yaab kale waxa weeye badda oo dhan waa la ilaaliyaa. Badda waxay ka mid tahay meelaha caafimaadka dadka saameynta ku leh. Inaga dadkeennii waa wada xanuunsanaya, dadkeennii cimrigoodii caafimaad baa wada hayeen. Qofka carruurteeni maalin walba cusbitaal baa loo sii wadaa. Waan iska soconna, ma garanana meel laga jiro. Dowladda dalkaasi waxay soo qabatay markaa doontii 400 oo tan oo shidaal ay siday, kadibna meel baa dilaacday, dabadeedna badii bay ku daadisay. Kalluunkii dhintay iyo aagga wixii gaadhay baa iyagaa laga rabaa magdhow. Waxayna sheegtay inay soo qoofashay. Goorsii horeysay waxay sheegtay in sidoo kale laga yaabo in ilaa 400 oo tan oo shidaal ah uu ku qubtay agagaarkaasi, taasi ay ku tilmaantay inaan la qaadan karaynin. Haatan waxaa la sheegay arrintu inay arrin maxkamad gashay ay tahay, laakiinse shirkadda ay u rarneed u leeda Marine Honor Oil Cargo Tank ayaa sheegtay inay qaadanayso wixii mas'uuliyadda ee halkaasi ka dhashay. Hagaag la kala teg orodse maaha. Inaguna waxaynu keliya oo aynu ka hadlanaa inaynan xitaa isbedello xitaa diyaar umanin. Qoomna Ilaahay ma bedelo ilaa ay ayagu isbedelaa, mana qayiro oo Ilaahay ma qayiro oo ma wiiqo ilaa iyagu iswiiqaan. Innagaa iswiiqnay, kadibna aan diyaar u ahayn xitaa inay isbedello oo kuweena xumaanta falaya iyo hogaamiyaasheena inagu xumaaday inta iska leexino aan ahno naga raalliho, waa kaa dhamaatay. Waa tirbeelka wararka waxaa dhinaca darasada qiimaha badan gaan ka gaarin dunida oo dhan. Aan eego xogaha kale dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee la yaabka leh ee inta badan fajaca ku gelinaya. Sadad nusuusta Qur-aanka iyo aragtid Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah Ilaahay qofka Ilaahay ka baqa Ilaahay wuxuu ka arsaaqaa meel uusan weligii ku xisaabtamin. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay in Ilaahay uu siduu doono xisaab la'aan wax u arsaaqo. Dadkana haddii la dureeyo oo la dulmiyo, Ilaahay gurmad aynaan inagu ogeyn ayuu kusoo kiciya, uu soo kiciya. Israa'iil waad ogtihiin, waxaa ku kacay dadkii iyada taageeri jiray, shacabkii adduunka o dhan baa ku kacay. Meel laba hadda lagama arki karo. Qofka Israa'iiliga ahi hadeerto yani wuxuu ku dhow yahay baxsan. Waxaa haddaba arrin kaloo mucjisaa baa dhacday, taa ka weyn. Arrinta dhacday waxaa weeye diyaarado aan la garanaynin meesha ay ka yimaadeen oo aan hayntooda cidi aqoon oo xitaa Israa'iil caddee kara weyday ayaa cuntooyin la yaab leh oo isugu jira kuwo bisil iyo kuwo kale oo qaabka loo soo xidhxidhay laga yaabay ku soo daadisay maalintii Ciidul Adxada la tukanayay degmooyin ka tirsan marinka Qasa. Deegaanka Almawaasi ayaa waxaa la arkay iyadoo sanduuqyo nooca saxaaradaha ay Soomaalidu tirahdo, waa nooca laga sameeyo sanduuqan, nooca laga sameeyo waxa weeye woodka, bahalkan la yidhaahdo woodka, waxa weeye alwaaxa, bahalka alwaaxa ah, kuwaasoo jiq ah oo qaarkood cunto fresh ay tahay ayaa laga soo daadiyay. Waxaa kaaga daran haddaba, raadaarka Israa'iil ma qaban miyaa diyaaradda? Waxaa dhici karta in ay laba arrimood, waa mid un, mid labaad maaha. Mid waxa weeye in dadka iyo shirkadda arrintan soo dirtay ay cibaadatu sira ka dhigatay oo iyagu Israa'iil ay kala tacaamuleen oo arrintaa kala heshiiyeen oo yidhahdeen hawadaasaan isticmaalana walaalayaalow, dadkaasaan rabnaa inaan cunto siino, aaggaasaan cuntada ku daadinanaa, annagu hub ma sidno, wakaas saas oo kale. Waa suure, watay u badan tahay, aniga taasay ila badanta marka qiyaasay. Iyo sidoo kale dee awoodda ila taas waa awoodda Ilaahay dee, xitaa in Ilaahay ogolaysiiyo taas mar walba waa awoodda Ilaahay. Iyo sidoo kale Ilaahay soo badbaadiyo ayaga wati Ilaahay uu usoo daadi jiray maaragtay shimbirtii ay cuni jireen, wati Ilahay usoo daadi. Ilaahay baa jooga, Ilaahaygii ayagaba shimbirta sii jiray sooma joogo Falastiin? Ilaahoodii ma Rabbigaasaa jooga. Taasna waa dhici kartaa. Si kastaba ha noqotee, dadka deegaankaasi Almawaasi aad iyo aad ayay isugu soo baxeen. Waxaa la sheegay in inta badan dadka ka hirqaday cuntadan kana dhergay ee noocyada kala duwan dalagyada iyo sidoo kale kuwa bisil iyo kuwa kala diyaarsan ay yihiin kuwa xeebaha Almawaasi.
Iyo dhululuqa badda Mediterraneanka, ayagoo sheegay in diyaaradahaas heybtooda aan la garanayn. Haddaba sidee diyaaradaha heybtooda loo garan jiray? Ilan cunto la daadinaya tan uguma horreysay. Waa idinka ogaa Maraykanka iyo Urdun ba intay cunto daadiyeen dadka ku laayeen, oo dadkiibaa hoos yaacay. Kadib way ka duwi kari waayeen, jawaanadii baa dadka ku laayeen. Markii dambena jawaanadii intay ka duween bay waxay yidhahdeen baddaan ku tuurana. Cuntadii baddaa gashay oo cunto maxaa dee ii sheeg bay noqotay. Laakiin kuwani waxaa la yidhi way ka duwanaayeen. Marka maxaa lagu garanayay kuwaas? Calanka wadan walbaa ka lusha, diyaaraduna dee joog hoosey ku duulaysaa, joog aad u hoose. Mida kale helicopters bay ahaayeen, joog hoosena ku duulaysaa. Calankii baad arkaysaa de marka indhaha ku muuqanaya diyaaraddii joog hoose ku duulaysaa. Kuwana joog hoosena ku duulayeen, calaamadna ma lahayn, diyaarado sumadlayaala bay ahaayeen. Waxaana la yaab ahayd, waxaa la yidhi jambiga badda ee dhinaca dhulka ayay saa ugu taxayeen cuntada. Cajiib waa uun aduu arsaaqad Ilaahay uun u dah. Marka lasoo koobo, si kastaba u dhigo, meel kastana ka eego, dhinac kastana ka fiiriyo, Ilaahay inuu ku arsaaqi karo meel kastaba. Dadka markaa dhibaatada wada ee dadka boobaya, ee dadka dulminaya, ee hantida dadka dhacaya, ee dadka masaakiinta ee xabaalaha tegaya, waa inay ogaadaan Ilaahay arsaaqada kuu qoro xitaa cirku kaaga soo tuuray, diyaarad baa iyadoo kuu sidaa laguu keenaya. Sidaa daraadeed walaalayaalo, Ilaahay ha laga boqo xabaalaha, asxaabul qabuurka hala daayo. Asxaabul qabuurku maanta in loo hadlo ayay mudan yihiin oo maanta wax laga celiyo. Qofka u hadli waaya waa qof dulmiga ka raaliya. Hadal baynu u awoodna, waa u hadlana. Waa la dulmiyey, waa lagu xadgudbay, baahi ma jirin, waa fadeexad, waa dhib, waa bahdil, waa dhibaato, waa culays kuwii noolaa iyo kuwii dhintayba loo geystay. Runtii la khalkhaliyey deegaankoodii Ilaahay ka siiyey bagcaddaas ay labadaa mitira Ilaahay ka siiyey, looga tegi waayey, loogana hari waayey. Waana foolxumo, waana taariikh madow, waana mahadho, waana lagama tagaan, waana lama ilaawaan. Saa doontaanba adigu u dhig, saa doontaba adigu qiil ugu samee. De maxaaba horta qof dhintay baa xabaa laga soo saaray. Soomaali anigu in ay difaacaan qofka ka soo saaray la yaabi maayo. Dad tarab tarab loo laayay ayay difaacaan, oo xaqdarro lagu laayay, oo dhulkoodii lagu laayay, oo deegaankoodii lagu laayay, oo lasoo doontay bayba difaacayaan oo ku hiilinayaan oo lacag ku bixiyaanba. Maxaa markaa inagu halkaasay maranahay? Dad meel cidlaa isku laayay oo baadiye isku laayay oo la odhan karo yaclaa kala dhigi karo, adna waad khaldanta, helo naar baa tahay, adna helo naar baa tahay, bay la kala saftaan. Maxaa markaa halkaynu joognaa? Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya ee la dhaariyey dhowaan, iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Shahbaaz Shariif aan dhaho, Nawaas waa kii ka horreeyey, walaalkiis baa la odhan jiray, ayaa markii ugu horreysay hadallo macaan isdhaafsaday, taasoo calaamad u ah in muddaxileedkan saddexaad ee Narendra Modi uu ka qabow yahay sidii hore. Markii ugu horreysay sheekadu waxay ku bilaabatay in markaasi dhinaca Shahbaaz Shariif ay ka timid in uu yiraahdo waxaan u hambalyeenayaa, islamarkaana aan rabaa, ayuu yidhi, in aan gebi ahaanba aan fariin halkan uga diro markii saddexaad in Narendra Modi loo doortay, ayuu yidhi, xilka ra-iisul wasaarenimada, islamarkaana kalsoonida shacabka uu helay, ayuu yidhi, taasoo aan rabo, ayuu yidhi, in gebi ahaanba uu fursadan uu ka faa'iidaysto uuna ku bedelo, ayuu yidhi, hadalladiisa kaknaa nacaybkii rajo iyo in gebi ahaanba kanshadan oo kale marakan ilkaha laisugu geeyo, ayuu yidhi Nawaas Shariif, oo uu dhinaca waxtarka iyo weliba dadnimada uu ninkani u soo dumo. Haddaba Narendra Modi muxuu kaga jawaabay arrintaasi? Wuxuu yidhi waxaan kaaga mahad celinayaa, ayuu yidhi, fariintaada. Intuu weliba isagu uu soo maartay meeshan gareeyey, yacni hadalkiisa kusoo daba qoray, uu soo qaatay, macnaha uu soo share gareeyey, macnaha inuu laba daloo cadow isku ah inay qoraaladooda soo share gareeyaan waa calaamad aad iyo aad u weyn. Adigu haddeerta qof aad necab tahay oo baraha bulshada miyaad share garaysaa? Iska badaa, oo weliba qadiyad weyn aad isku hayno, qof Soomaaliya walaalkaayo oo xoogaa aad siira qaniisantahay ama kala siyaasad tihiin, inta badan ma share garaysid, soo ma? Haddaad share garaynaysa waa maraad maagi sidoo dee aad u taana taaneynaysid, laakiinse isagu wuu soo share gareeyey. Waa calaamadaha diblomaasiyadaha lagu garto. Marka halkaa waxaa ka bilaabanaya, markaa xadhig baa halkaa ka bilaabaya, waxba unkamaya. Marka wuxuu yihi waan kaaga mahadcelinaya, ayuu yihi, fariintaada Nawaas Shariifow. Intuu soo qaatay iyadii soo sawiray, weliba linki ahaan u soo qaatay si ay dadka ugu jira isagana u arkaan. Wuxuu yidhi dadka Hindiya mar walba waxay u taagan yihiin, buu yidhi, nabad, amniga, horumarka iyo, wuxuu yidhi, afkaarta horumarineed, afkaarta. Sidoo kalena waxa ay gebi ahaanba doonayaan in la horumariyo oo meel weyn la gaadhsiiyo amniga dadkeenna iyo in aynu noqono dad diiradda saara, ayuu yidhi, wanaagga iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi muhiimadda ay leedahay. Haddaba qaar ka mid a xeeldheerayaasha caalamka oo arrintaasi aada u falanqeeyey ayaa ku tilmaamay inay tani tahay calaamad barbilow ah oo muujinaysa in ay bilaaban karaan mowqifyo aada u fiican oo dhinacyada ay markaasi ay ku heshii doonaan. Hagaag dabadsina qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka o dhan. Qodobada kale xiisaha badan ee dabadshana qiimaha leh aan idiin hayo: dowladda Maraykanku waxa ay isku dayeysaa geed dheer iyo mid gaabanna u fushan tahay inay joojiso in dagaal isku dhaca.
Oo toosa uu dhex maro kooxda Lubnaan awoodda badan ee Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Ergeygeeda caanka ah ee sidoo kalena dhowr jeer isku dayay inuu heshiisiyo, inta badanna ku dhex jiray ee gobolka Bariga Dhexe aadka caanka uga caanbaxay, ayay usoo dirtay inuu mar kale tuugo dowladda dalkaasi in ay ku qanciso kooxda awoodda badan ee Xisbullahi inaysan hadeerta dubin dagaal. Amos Hochstein ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant, wuxuuna labadaba kala hadlay in aysan hadeerta u baahnayn dagaal ay la galaan kooxda Xisbullahi, halka uu Lubnaanna u dhoofi doono, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha wadankaasi iyo sidoo kale madaxda kala duwan uu si dadban fariin ugu fari doono Xisbullah. Maraykanku wuxuu doonayaa, ayaa la yidhi, gebi ahaanba inuu samata bixiyo Israa'iil, laakiinse Israa'iil waxay u egtahay inaysan fahansanayn. Sidoo kale xubno kamid ah kuwa mucaaradka ayuu la kulmi doonaa, uu kamid yahay Benny Gantz oo gorsii horeysay ka baxay dowladda. Waxaa la sheegay in ay tani timid laakiinse iyadoo madaafiicdii ugu cusleed ee dhinacyadu ay isku garaaceen. Israa'iil ayaa duqaysay tuulooyin dhowra, iyadoo sheegtay inay ka jawaabayso burburin aada u xoogan oo magaalooyinkooda dhankeeda u geysteen Xisbullahi. Deegaanada ay ka midka Yorum, Halta iyo Kfar Shuba ayaa la sheegay in weerar aada u culus ay ku qaadeen. Wakaaladda wararka ee Lebanese National News Agency loo yaqaano LNNA ama NNA ayaa sheegtay in gebi ahaanba weeraradan ay muujinayaan iyadoo dadku ay dabaaldeg ku jiraan, Xisbullahina ay dhintay weerarka 3da maalmood ee lagu guda jiro dabaaldega Ciidul Adxa, haddana inay nidaamka sanuuniyaddu ay sii wadaan weerarada. Tani waxay ka dhigan tahay yeelay mar ka dambaysa inay xaaladda gobolku ay noqon doonto mid aada isu bedeshay haddii ay dagaal wada galaan. Dadka qaarkood ayaa fahamsan inay tani dhalin doonto ugu dambeyn wax loogu yeedhay in Israa'iil inaysan faraysla gafin iyo Xisbullah. Maraykanku ku guuleysan doonaa inuu joojiyo dagaalkan? Way adag tahay sida dadka qaarkood ay qabaan. Kuwo kalena waxay leeyihiin waxay ku xiran tahay horta Maraykanku inuu marka horeysa kasoo baxo shuruudda kale ah inuu joojiyo dagaalka Qasa, markaas ayaa malaha lala hadli karaa, baa layidhi Xisbullahi. Tirbeelka wararka wacala dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan, qeybta saddexaad gaqiitay.